Asalaamu calaykum. Haddaad dabcigan leedahay, waxaad tahay qof qawi ah oo xoog badan oo inta badan guulo ka gaari kara noloshiisa. Haddaad leedahay dabci aan aad u care garaynin ama aan danaynin dacaayadaha dadku ay ka sheegayaan ama intibaaca ama aragtiyada dadku ay kaa qabaan, haddii aad tahay qof aan aad u danaynin oo aanan dhagaysan ama aysan saamayn, waxaad tahay qof xoog badan dihniyan, maskax ahaan iyo xagga caqligaba iyo xagga wacyiga. Lianna dadka ood dhegaysato ama aragtiyada dadka ay kaa qabaan ama cabsi inaad ka cabsato dadku raddo ficilkooda iyo wixii ay kaa aaminsan yihiin, haddaad wax sheegto ama haddaad hadasho ama haddaad saad sida aad u dhaqmayso, haddii aad dadka qaabka ay kaa uga falcelinayaan haddii aad ku mashquusho, waxay noqonaysaa caqabad ka mid ah caqabadaha ku hor istaagi doona inaad horumar ka samayso nolosha. Aad baa idin salaamaya.